Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Waa Som Crypto mar kale idiin soo gudbinaya macluumaadkii aad uga barateen. Insha Allah waxaan ku eegi doonaa coinkii aan cover ahaa oo sida aan idiin sheegay 10% ilaa 15% laga faa'iidayay, halka ay xaaladiisu marayso. Coinkaasi targetkii aan markaas idhi Ilaahay tawfiiqda wuuna waafajiyey. Marka alxamdulilah, sida aad aragtaanba Kava waa kaasa. Kava wuxuu gaaray 10% ayuu kor u kacay. Taariikhda markay ahayd 24-kii xalay ayay ahayd, $5.12 ayuu gaaray. Marka videoga aan soo gelin waa kaasa, wuxuu ahaa $4.61. Taariikhda aan soo gelin 23-ka ayay ahayd. Waa kaasa videogii, qofkii raba YouTube-keyga wuu ka daawan karaa. Aniga ahaan shakhsiyan waa ka faa'iiday. Faa'iidada aan ka helay waa taasaa. Faa'iidada aan ka helay 11% ayaan ka helay. Marka alxamdulilah. Marka haddana waxaan sameynaynaa coin kale ayaan fiirinaynaa. Coinka hadda aan isleeyahay ama aniga aan gatayba waa coinkan Turchain ayaa la yidhahdaa. Sida aad arkaysaanba Turchain hadda waa hoos, waa $7, $6, $7.60. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa 10 ilaa 15% inuu kaco 15-ka maalin oo soo socoto ilaa bil gudaheeda. Ugu badnaan wuxuu kici karaa 20 ilaa 30%. Chartkiisa haddii aan fiirino ama graafka haddii aan fiirino, suuqa caawa wuu dhacsan yahay. Laakiin aniga waxaa igu xiran buy limit waxa la yidhaahda ayaa igu xiran. Marka waxaan u kala dhigtay targetyada, waxaan u kala dhigtay, hadda ayaan idin tusayaa targetyada sidaan u kala dhigtay. Sida aad arkaysaanba waxaa igu xiran buy limit, waa kana buy limit ayaa igu xiran, buy limitkaas ayaa igu xiran. Sidaa ujeedaanba qaybtan waa iibsaday. Take profitkan waxa waaye waxaan ku xirtay buy limit wax la yidhaahdo. Marka mar walba oo hoos u dhaco wuu iisoo iibinayaa, in yar in yar in yar ayuu iisoo iibinayaa. Waxaanan geliyey lacagta waa kaasa, sidaad ujeedaanba xilligaas 25-ka bisha ayaan geliyey. Marka maasha Allah waa kaasaa. Marka waa kaas. Haddii aan uu targetka uu noo sameeyo, sidaas ayaan rajeynaynaa. Markaana waxaad kugu tali lahaa inaadan hal mar wada iibsanina. Suuqa markuu sidan oo kale uu dhacayo hal mar lama wada iibsado. Waxaa la sameeyaa buy limit wax la yidhaahdo. Marka si hoos ayaa laga soo iibsadaa si aad maaragtay adiga aad uga badbaado khasaarada ama dhibaatada uga badbaado oo lacagtaada aysan kaa khasaarin. Haddii aad rabto sidan ayaad leedahay. Kan Fibonacci kan wuu qaldan yahay. Waxaan sameynaynaa Fibonacci naga bixi celi. Marka qofka waxaa muhiima keliya inuu buy limitkiisa halkaas ayuu geysanayaa. Marka midda kalena halkaas ayaad geysanaysaa. Marka waad dareemi kartaa in yar in yar ayuu kuusoo gelayaa mar walbo. Marka sidaas ayaa aniga aan badanaa uga faa'iidaa. Hoosna waa kasoo gataa, markii uu soo kaco marka laba faa'iida kuu noqonaysaa. Marka coinkaasi ha laga faa'iidaysto, 10 ilaa 15% ayuu kacayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidi doontaan. Si uusan waqtiga noogu raagin ama aysan noogu badan daqiiqadaha, Intaas ayaan isaga kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah inaan ka wada faa'iidna ayaan rajeynaya. Ramadaan kariim.